Tii Khayre hadda sheekada waxaaba moodaaba, maxaa laga dhaxlay tii Khayre markii la cayriyey? Faa'iidada ku jirta waxay ahayd extension dadban inuu meesha soo galo. Maxaa laga dhaxlay dowladdii Farmaajo markii la cayriyey Xasan Cali Khayre? Injineer Roble la keenay, sooma? Ra-iisul wasaare wixii dhexmaray asaga iyo madaxweynihii keenay waa la ogyahay, soo maha? Berri yaa isku hubo Madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha markuu asaga uu baxo Xamse uu keeni doono inay noqon doonaan kuwa sidii Xamse oo kale baari ya isugu noqda.
Mooshin ayaa jiro sida iminka baahdayba. Waxaa la leeyahay habil mucaaradka hadday ahaayeen xildhibaano iyo iminka muxaafada qaarkood xisbiga ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay ku jiro ayaa la leeyahay inay dhinac ka wadaan. Maxaad xog ogaal ka tahay arrintaasi oo aad ka maqashay ka siyaasi ah?
Waa mahadsan tahay Baris mar kale. Waxaa waay baraha bulshada iyo miidiyaha iyo baryahan arrintaasi aad ayadoo loo karkarinayo waan maqlaayay, waana arkayay. Laakiin aniga ra'yigeyga ee shaksi ahaan waxaan leeyahay ka daaya waqti hadda la joogo. Hadday xildhibaanadii Soomaaliyeed ama muxaafid ahaada ama mucaarad ahaada, waxa hadda aad idinka aad u malaynaysaan dan ama daw, wax cagsigeeda ah ayaa laga yaabaa inuu meesha beri waqti aan waxna laga qaban karin inay lugta la gasho. Waxaan oola jeedaa waqti dhow baa inta la tirtirinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa ayaaman macduudaatin, ma gartaya? Waxaan sanad dhamayn ayaa u harsan macal baarlamaanka oo weliba asaga kasii yar. Haddiiba maanta ee weliba ra-iisul wasaaraha ee la leeyahay maanta isaga ayaa mooshin laga wadaa, oo sabab hadda ee ayaga mooshinkaasi isaga keliya lala beegsanayana aan fahamsanayn ilaa iyo hadda micnihiisa waxa uu ku fadhiyo. Ani waxaanu arkayaa arrin lagu dulminayo ra-iisul wasaaraha. Haddii figure ahaan laba arrimood waan u leeyahay. Horta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ee muddo intaan soo gaarta wada shaqeeya waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siduu madaxweynaha ayaga ee labadooda wada shaqeyntooda ay u fiican tahayne, ilaa iyo hadda waxaasaa soo kala dhexgalay oo keenayne hadda sabab iyo xan xataa wax hadda aan ku maqalnay ma aha. Laakiin inuu baarlamaan iska maago waa wax ugub ah. Markaan ugub aan leeyahay waxaa waaye, marka adiga hadda ee sida aad tilmaamayso oo ay timaado qeyb ka tirsan dadkii loo filayay inay madaxtooyada u dhow yihiin iyo kuwo kale ee mucaaradka awalba iska ahaa, arrintaasi su-aal ayaa ka dhalan karta. Waayo aragnimadu annaga waxayna bartay mooshin baarlamaanka oo xukuumadda lagu ridayo ama ra-iisul wasaare lagu cayrsanayo haddaysan madaxtooye aan lug ku lahayn weligiisa meel ma marin. Haddana haddii madaxtooyada ay ka tahay beri, waxaan filayaa inuusan u dhaqangeli doonin sida ay ayaga hadda sheekada ay ku socoto. Laakiin ra-iisul wasaaruhu ma yahay qof munaasib u ah haddaanan wax kale oo dowladnimadu ka baxsan, aqoon ka baxsan, akhlaaq ka baxsan, dadnimo ka baxsan, yacni dhowrsanaan ka baxsan ya haddii ay yihiin waa wax kale. Laakiin aniga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u arkayaa ummad qalbiga haddaanan xiqdi iyo xasidnimo oo iska dhowro iyo cadowtinimo iyo waxyaabaha kale ee isaga dadka kale ee ayaga ay ku arkayaan, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare allay lehe maanta ee haddaad dibadda aad aadid ee aniga aan u badanahay caalam alcarabi walislaami socodkayga, yani waxaa u yaalla credit, ma gartay ah, oo geesinimo ay ku ammaanayaan oo luqad yaqaan oo asaga ee dareenkii dadka Soomaaliyeed ya ee shirarka caalamiga iyo kuwa ee maarata heer gobol ama Jaamacad Duwal Carabiya ha noqoto ama UN-ka ha noqoto, kelimadaha iyo khudbadahaasi uu ka jeediyo ya yani waxay galeen record. Marka nin sidaasi hadda ah, cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiye ya. Haddii maanta anaga kolley u dhutin maayo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo karaamadiisa, kolley waxaan u malaynayaa Inay haddii asaga xataa ee si sharci daro awalba kuwa saas oo kale lagu cayriyey waa iska jirtayo, xataa baarlamaanka aanan la keenin inay ka doodaan, sida maaragtay waxa Saacid baa ka mid ah. Baarlamaanka inuu yimaado oo asaga uu maaragtay uu garnaqsado ayaa loo diiday hadday iska tahay. Laakiin sheekadan waxay u eg tahay tii Khayre. Hadda sheekada waxaaba moodaaba, maxaa laga dhaxlay tii Khayre markii la cayriyey? Faa'iidada ku jirta waxay ahayd extension dadban inuu meesha soo galo, oo kadibna hal sano iyo 5 bilood oo aanan baarlamaan cidna uusan ka baryin, madaxweyne cid uusan ka baryin, xukuumad cid aysan ka baryin, ya inay meesha ay gasho. Ileen madaxweynihii markii asaga ra-iisul wasaarihii oo isaga u cayriyo oo asaga meesha ay ka baxdo ama baarlamaanka hataa u saaray dusha, ra-iisul wasaare kale waa inuu keenaa, soo ma? Maxaa laga dhaxlay dowladdii Farmaajo markii la cayriyey Xasan Cali Khayre? Injineer Roble la keenay, soo ma? Ra-iisul wasaare wixii dhexmaray asaga iyo madaxweynihii keenay waa la ogyahay, soo ma? Berri yaa isku hubo Madaxweyne Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha markuu asaga uu baxo Xamse uu keeni doono inay noqon doonaan kuwa sidii Xamse oo kale baari ya isugu noqda, shaqadana wuxuu yidhaahda iyo hawsha la mahdiyo, mise Rooble iyo waxay isku noqon doonaan maaragtay sidii ay isku noqdeen maaragtay ee Farmaajo ee ilaa idaacadaha xataa ma ka hadli karo oo madaxweynaha khudbadiisa in laga sii daayo la diidaya. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Labadii shalayna ahaydne problemka ka taagnaa haddana weli waa ka taagan yihiin, waa Jubbaland iyo Puntland oo 9 bilood la sugaya inay xubnihii ayaga laga rabay ay soo gudbistaan. Marka sheekada waxay u eg tahay maa ashbaha leyla bilbaarixa, alla u ekaa riyado aan caawa arkay tii habeen hore. Ya waxaa moodaa haddii labadaba isku wataan extension baa meesha oo dadban baa lagu raadin hayaa, lagu seeta dheeraysto xukuumaddii inta lasoo dhisaayo, inta wax laga yeelayo, wasiirada inta laga keenayo.
Xildhibaanaad leedahay oo muxaafidka?
Labadaba, marka waa udan labadaba. Madaxweynaha waa udan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen waa udan, xildhibaanada inay sii fadhiyaan another one year and a half waa udan. Ma kartay ah? Sababtoo ah annaga waxaan oga faa'iidnay waxay ahayd annagoo ka cibrad qaadanayno baarlamaankii ee sagaalaad albaabada la isku kaaya dhuftay markii annaga aan kasoo horjeesanay maamul goboleed iyo aqal sare ayagoon shuruucdooda baarlamaanka la keenin inaan nala soo marinin. Tii marka waxay dhaxshay in 9 bilood baarlamaanka albaabkiisa isku xidhnaad oo madal ay kulli ay shaqaysato ee hawsha ay wadato. Mushaarkii xataa waa weyne 9 bilood.
Mooshinaysan madaxtooye gadaal ka riixeen baarlamaan ma fulin karaan ayaad leedahay?
Maya.
Inta badan waxaa aada loo soo hadal qaadaa markay timaada in laga hadlo mooshinka in Sacdiyo guddoomiye ku-xigeen ah inta badan lasoo hadal qaada. Maxay tahay aawa guddoomiyihii? Dad badan ayaa isweydiinaya su-aashaasi oo qaarkood xildhibaano ka mid yihiin.
Haddee kolley waxaa nin joogo oo aan la tirsanin iyo nin tegayo aan la celinin iyo nin maqano aan la tabin, Soomaalida maxay dhihi jirtay? Taasi waxay ayada ay lid ku tahay Sheekh Aadan Madoobay lid ku tahay guddoomiye baarlamaanka isagoo joogo in asaga la tirsan waayo, la tabi waayo, ku-xigeenadiisii la yiraahdo ayada maaragtay aan howsha u dhiibano. Dee taas laftirkeeda waxaa fiicnaan lahayd in la weydiiyo maaragtay guddoonka baarlamaanka, igay khusaysaay.
Way professore, xaalka maxaad leedahay? Sidee iminka xaaladda dalka uu ku jiro iminka berita shir lagu ballansan yahay hadduu Alla idmo, waxa ka soo bixi karana lama yaqaano, oo inta badan shirarkii soo dhacayba in muddo kale la qabto, halkaasina isfahmaa uu ka jiro. Halka maxaad adiga aad ku iftiimin lahayd oo aad dhihi lahayd taasi hala aada?
Waa mahadsan tahay Bariise, adigo Somali Cable. Horta laba madal oo kala duwan oo labadaba ay ku jiraan madax hore min heer madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo xubno kale oo ayagana xilal soo qabtay ee ay ku jiraan, oo madaxweynuhu hadda ogolaaday inuu la shiro oo mucaarad ah, iyo madal isla sidoo kale ra-iisul wasaare Ku-xigeenno, guddoomiyayaal baarlamaan oo aniga aan ka mid ahay, wasiiro, madax maamul goboleedyo rag soo noqday, aqoon-yahaano axsaab siyaasadeed oo ayadana la yiraahdo madasha horu socodka. Okay, labada madal waxay ku kala duwan yihiin, midna waa un waxay ayada dagaalka inta fara badan dadka ku jira ay ugu jiraan halgan kursiga madaxweynaha uu ku fadhiyo, dad ayaga ee rajo ka qabo oo ku haminayo in meeshaas mucaaradnimadooda sidii ayaga kuwii kasii horeeyey ay ku ahaayeen, maaragtay, madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey ya in uun kursiga, ma gartay ya, ee madaxtooyada yaalla in asaga meeshaasi laga kacsado. Waxay kala ka soo hara maxay marka ayaga ay yihiin way maamul goboleedyo oo ayaga isfahamsan qaarkood haddaanan wax isbedelin, oo madaxtooyadii qaar aan isfahamsanayn, oo saameyn labadaba leh, ama kuwa isfahamsan yihiin ha noqoto ama kuwa aan isfahamsanayn. Waxa hadda wada fadhiisanaya waa un xukuumadda oo madaxweynaha oo garwadeen ka yahay, ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo xataa baarlamaan aanan ku jirin, iyo madashan ee ragga mucaaradka ah ee madaxdii hore ka kooban. Natiijada ayaga ay ka soo baxaan mar weliba waxaa u fadhiya haddana irid caanoodka dadkii kale ee ayagana saameynta lahaa ee maamul goboleedyada. Marka ma maamul goboleedyada inta laga maarmo oo hadeertan madashan ku bahoobay mucaaradnimada ee kulligooda ku hoos qarsoon murashaxiin inay yihiin ya ee kursigaasi ee ay doonayaan, arrinta waxaa waaye markaad si adiga aada u eegtid waa xaalad u baahan in xaqiiqada loo soo daadego. Meeshaan marba haddii koox hayse ay bilaabato, koox walibana rabta iyada in la qanciyo, mushkiladana ee dadka ee ayada ee mar waliba ay usoo daadegayso hoos ay yihiin shacabkii ah oo ayagana aan cod lahayn, baarlamaankiina aanan lahayn awooddii loogu talagalay sidii la rabay. Marka ay wax khaldamaan hay-addii ugu sarreysay dalka ayaga ay yihiin in ayagaba yani ay meesha aysan ku jirin. Aniga sida la isu waafajin doono runtii waa aqoon aniga iga maqan iyo siyaasadda intaan kusoo jiray habka waxay u socdaan aniga igu cusub oo ugub ah. Laakiinna waxaan ku talin lahaa, warnimayow, dantan gaarka ah ee laysku caydhsanayo waxaa ka muhiimsan danta guud ee qarankan ee farakabaxa taagan, waddankan ee afarta baynaljiha ee cadaawadda ee ayada ee mar waliba ee jiha maaragtay ee ay ka soo gelayso oo aanan deganayn siyaasad ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan. Yacni in horta la eego meel lagu murmo ee meel lagu doodo sal fadhiyaa suuf jiidaa Soomaalidu ay tidhaahdaa. War dalkiiba xasilooni siyaasadeed iyo mid amniyeed iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid bulshadeed, waxa adiga aada raadinaysid ee ummaddan sow kama muhiimsana waxa ummadda dan u ah. Horta marka u horeyso ya inay taagnaato. Doorashaa laga hadlayaa, okay, ma xuma. Dastuur baa laga hadlayaa, okay, ma xuma. Waxaasoo dhan afarta qodob hadda laga doodayo waa madasha anaga aan ka tirsanaya ayaa madaxweynaha usoo jeedin annaga, madaxweynuhuna waa aqbalay, iyagana kii unbay la shirtageen, haddana iyagaa ka wada doodayo. Annaga dadkii shalayne wadanka ee rafaad iyo dhib ka soo maray ee markiina loo yeerayeyna, bal dadkani tale iyo waayo aragnimo dib ha loogu noqdee, madaxdan madax kale ayaa maartay dalka oo keligooda maahan ayaa soo maamushay, soo joogtay oo dhibaato iyo weliba dadaan 6 bilood maartay oo hal sanad xataa aanan wadanka xil ka soo haynin ayaa ayaga maanta ee ayaga ee ka ciyaaraya garoonka maartay ya safka hore ya. Annaga marka arrintaas marka dadkii annaga ra'yigaan isku dardarsanay marka madasha meesha taalo waxay tahay inaan annaga dalka labada dhinacba, ma gartaya, wadada ee ku habboon ee lagu wadi lahaa dariiqa toosan ee ummaddan danta caamka iyadoo laga duulayo in shacabkana loo turo, dalkana loo turo.
Waxa laysku maartay maan dhaafsan yahayne qur-aan soo degay maahane iyo wax aan la bedeli karine. Haddii dastuurka ee xaggiisa ee wax ay ka jiraan iyo qaabka doorashada la rabo in loo qabtane, hadda miiska wada hadalka in wax layskugu imaanaya ay noqoto wax maslaxad caam ah, wax ka soo baxayana ay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, dalka iyo dadka diintane dan u ah, ma garata.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.